Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mahadda koowaad waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Alla ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda masiibooyinka iyo maareynta Turki iyo weliba hay-adda masiibooyinka maareynta Soomaaliya ayaan u mahad celinaynaa oo maanta deeq raashinna soo gaarsiiyeen, uguna talagaleen shacabka dhibaataysan ee ku nool degmada Buurxakabo. Inagoo markaasi aan degmadii joogno, maamulkeenu nahay, mahad ballaadhan ha ka gaadhee. Maanta dadka masaakiinta, shacabka, iyagoo roobaabka sida u da'aya ee aad u dhibaataysan ee raashinkaasina soo gaarsiiyeen. Sida naloo soo gaarsiiyeen, annagan markaasi dadkii ama hay-addii maaragtay noo soo wakiishteen aan maanta u guddoonsiinay. Markaasi tirada markaasi ay noo soo dhiibtay ay tahay 1000 qoys in la gaarsiiyo raashin, iyadoo markaasi aysan fududayn arrinkaasi oo ay aad isku xil saareen, aad ugu dadaaleen. Waan ugu mahad celinaynaa. Inagoo ka maamulka haddaynu nahay, dhankii iyo maaragtay ciidamadii, saraakiishii degmadii, amnigooda si qurux badan shacabkii loo sugay, si qurux badan markaasi degmadii waxay ugu dhaceen, shacabkuna ay markaasi la wareegeen, maantana ay ku faraxsan yihiin. Kolley qof haddii adigoo waxaysan wax ku siiya, waa deeq Rabbi uu keenay. Hay-adda maareynta masiibooyinka Turki iyo weliba Soomaaliya waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladda federaalga iyo weliba dowladda KGS, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan waan u mahad celinaynaa isaguna. Sidoo kale madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaadna soo gaarsi weyna soo gaaraan shacabkaaga, sidaad ugu soo dardaarantaan noo soo gaarsiisaan, annaguna u bixinaa. Odayaashii dhaqanka degmadu way nala joogaan, saraakiishii ciidamada, maaragtay maamulkii degmada, guddoomiyihii degmada. Waajibaadka adaga noo soo farto dhinaca uguma weecano, sidaad adigu noo soo farto un baan u qabanaa. Waxaan leenahay kolley bulshada meel walba ay joogaanna intaan in ka badanna waa idinka rajaynaynaa, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إن شاء الله بإذن الله الكريم way baa meelna uga mahadnagaane Ilaahay mahadaska le. Marka hore Ilaahay ka mahad celiyaan. Way baa ka hadalhayna degmada Buur Hakaba iyo ka hadalhayna. Insha Allah way balana hay-addii deeqduhana deersidi iyo insheegada dowladihii iyo maamulihii deersigan iyo aan ka mahadnagaan, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Kamid ata dowladda Turki iyo wasaaradda masiibooyinka iyo maareynka oo koonfur dowladda dhexa federaalka iyo maal Koonfur Galbeed iyo aan ka mahadnagaan. Kadib iyo ka hor dhahday madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed iyo aan ka mahadnagaan, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Raashinkii degmada Buur Hakaba lahan dhiibi oo kun ku gooshayan, insha Allahu biidni Illaahi kariim, hana deeri gudoomiyaha degmada Buur Hakaba Ibraahim Maxamed Ibraahim Leysamow oo laka wareeji, insha Allahu biidni Illahi kariim. Usunsa nidaam leh ya manaa ninka la hadalay ya kala shirni, go'aanka inu halay ka deerni, insha Allahu hiraabtun suuragelini. Ilaahagii macnaha nin suurageliya mahad iska le. Langnanka dhimna, langnanka dhaawaana meel raashin qiibay la ari wado oo mar bilad oo mardhow wal ankoyn oo wal banaan la qiibay la ari xaaladii eeda mana dhib badanta. May mahad iska le, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska le. Marka hore raashinkaas oo nidaam leen qiibinay oo geeg ummadda lanka talagalay oo dadkii xaasaska rafaadka rafaadsanaayan, jiistahayan, ila ka bogsanaayan, galanto beelanaayan, ogoontahayan, walaagas dhan geeg asayka saarnay una siina, maasha Allah, alxamdulilah. Baaraka Allahu fiikum mar dhahdan Ilaahay barakaay. Man dalla ala alkhayri ka faacilihi waay ka faacili calayhi haw, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Lan allanka macnaha khayrkan faafi, insha Allah, lan weelay oo kale lamid ay may balana, insha Allahu biidni Illahi kariim. Tan itanka sii daro may fadaana degmadan Buur Hakaba madaxweyne iyo intii macnaha kiil hal maal wasiirinta iyo xildhibaanada may fadaana degmadan ilgooni intii lahkaday degmadan Buur Hakaba inay degmo ka faaweyn male walwalbo lanka baahdano gudoomiyaha degmada in la kala xiriir. Ununa diyaaran inuu ka shaqeyno dadka oo shacabka unan dhaaranay oo degmada Buur Hakaba roogan. Wayba diyaaran kana inay walwalbo galaaska balka dhaka aradun laha deersi unan insa nidaam laan qiibin. May jirtay dad badan oo maamulo badan jiraan, madaxweyne badan jiraan, xildhibaano badan jiraan oo qaababkaas oo kale walan maarayaan, laakiinse insha Allah un mayni lata ini walba hataa unan ka reeb badan ya go'aanka dadka laha deersi ini galaaska wala ka dhaka deersina dadka oo manaha degmadu ka jeedan id dadkay ka danqadaayan id dadkay walan qab maylana yoon ini degmadu wal kasta iyo aragan galaaska bala ka dhaka ini yo han dhiiban fadaan. Haddii Ilaahay rab meel walbo degmooyinka ama gobolooyinka wala diiraw gobolhan ini wala han deersiyo fadaan haddii Ilaahay rab. Bal insha Allah biidni Illaahi kariim Warbaahinta iyo bulshadaha mayba ka arga doontaan ini se nidaam la lanqiibi raashinkii oo sifay lanqiiba dadkii lisi no oyaal walaasay dhan kulli arga doontaan insha Allah biidnillahi kariim. May fadaan ini marba ungonay fadaan si lahan bilaawi haata naas irmaanga Ilaahay ka dhigo fadaan insha Allah biidnillahi kariim. Way balana dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, wayba kalena eed iyada keenka mahadnagnay, eed iyada keenka mahadnagnay, eed iyada keenka mahadnagnay. Degmadii Boorbaleenkii ayaa hor ka teeganaya xilligii la afjari wali ka dambe insha Allah inay raashinka daba sheentay aragahayn insha Allah biidnillahi kadambe koo sugaane hay'ado badan oo maanaha isfuran lahayn wadankan burburka iyo dhibaatadii iyo caqabadii galli iyo eed baahadii badatay insha Allah maylana ini joogto koweelo eed eed infadaan. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.